Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan haddana soo qaato qeybtii labaad fideogii hore aan kusoo qaatay subagowga. Soomaaligu waa subagow. Dabcan subagow waxaa weeye waxyaabaha fatka ah, xaydha ah, subaga ah ee laga qaado cholesterolka. Afgaalku waa cholesterol, afgaal iga dheh un. Marka waxaa weeye afka Englishka waxaa la yihahdaa cholesterol, Soomaaliguna waa subagow sida la iigu sheegay. Marka waxaa weeye waxaan kasoo hadlay waxyaabaha laga qaado subagowga ama cholesterolka. Hadda waxaan ka hadlayaa waa qeybtii labaad, waxyaabaha aan cholesterolka laga qaadin ee u fiican jirka, ee healthyga ah, healthy foodka ah, oo aadan subagow ka qaadayn, subag ka qaadaynin, oo aan wadno xaydh ku noqonayn, oo aanay keliyuhu ku fariisanayn. Ayaa waxaan rabaa inaan wax ka sheego, aan idiintaa taabto. All ma sheegayo, laakiin inteeda aan ka gaaro ayaan rabaa inaan idiin sheego. Runtii waxaa runtii number one ah toonta. Toonta waxa weeye waa runtii muhiim. Toontu waa geed cajiib ah. Toonta cudurro badan ayay dawo ka tahay oo ay dawo u tahay. Toonta 100 sano ka hor dadkaa lagu daweyn jiray wadamo badan oo Asia ay ka mid tahay, oo even ay soo gaadhay ilaa Yurub xataa. Waxaa lagu daweyn jiray cudurro badan, daweyna ka tahay cudurro badan. Runtii ciyaar ma aha. Marka waxaa number one ah toonta. Waxaa kaloo jira isagana flaxseed, bahal la dhaho flaxseed, oo rootiga aan cuno. Waa aragteen rootiga madow ee aan cuno, ee miraha yaryar ee ku jira ayaa waxaa la dhahaa flaxseed. Very healthy weye, aada ayuu healthy u yahay mirahaas. Rootigaasna waxaa healthy ka dhigaya isagoo ah brown ah, haddana flaxseed uu ku jiro ayaa healthy waxaa kasii dhigaya flaxseedkaas. Marka number 1 waxaa ah toonta, number 2 waxaa ah flaxseedka, number 3 fishka, weliba fishka la yiraahdo salmonka aada ayuu u fiican yahay. Waxa weeye kiniiniyada xataa oo D vitaminka ah ayaa laga sameeyaa oo Yurub laga qaato. Runtii jirkana muhiim u ah. Waxaa kaloo jira shokoleetadii aan cuni jiray hadda ka hor aan idiin soo geliyey iyo anoo marsanaya. Wuxuu ku jiraa videoyadayda pagekayga YouTube-ka ku jiraa, anoo marsanaya xataa oo anti aging weeye. Faceka anoo marsanaya ayaan soo geliyey. Waxaa weye shukulaato madow, chocolate madow oo aan lahayn sonkor weeye, 100%, 100% waxaa weeye cacao. Cacao kas ayuu yahay runtii. Marka waa healthy, sonkor ma laha. Shukulaatadaas way fiican tahay iyadana. Waxaa kaloo jira karootada, waxaa kaloo jira kaleka, waa vegetable ayagana. Waxaa jira avocadada oo runtii geed iyadana cajiib ah, aada cajiib u ah runtii. Avocadada even waxay protect u tahay kansarka. Dadka laazima avocado kansarka kuma soo degdego.
Wixii Ilaahay keenaya waa gooni, laakiin waxay u tahay protect. Waxaa kaloo waxaa weeye oo kale, pagekayga way ku jirtaa anigoo salad ku darsanaya, anigoo anti aging baa loo isticmaalaa faceka marsanaya, aniga oo shiidanaya. Waxyaabo badan ayaan ku darsaday, maxaan ku rahdaa, aan ka samaystay avocadada. Pagekaygay ku jirtaa, follow dhaha, waa arkaysaan. Waxaa jira isagana teaga. Runtii annaga Soomaalidaan nahay, teaga madow ayaan cabnaa. Teaga madow vitamin wuu leeyahay, balse waxaa kasii fiican green teaga. Green teaga pagekayga isagana wuu ku jiraa, anoo karsanayo cabaaya iyo anoo wejiga marsanaya oo anti aging weeye. Wejiga waa la marsadaa. Pagekayga follow dhah, waa arkaysaan. Teaga madow aan cabno runtii vitamin wuu leeyahay, laakiin ha ku darin caano fat leh, ha ku darin sonkor. Intaas haddaa ka daysid oo sidiisa ku cabtid, waxaa ka helaysaa faa-iido. Teageena madow xataa vitamin uu leeyahay, laakiin haddaa caano ku dartid fat leh oo aada sonkor ku dartid, meesha waxaa ka baxaya vitamiinkuu lahaa, balse dhibaatuuba keenaya, because caanaha fatka leh subagowgiyaa ku jira oo meesha waxaa ka imaanaya markaas in cholesterol uu kugu dhaco. Sonkortana dee diabetic inaad noqotid ayaa meesha imanaysa. Marka runtii olive oil ayaa iyadana jirta oo u fiican subagowga ama cholesterolka u fiican. Olive oil waad aragteen, pagekayga ayay ku jirtaa, aniga oo cunada ku karsanaya olive oil virgin ah, anoo cunada ku karsanaya. Waxay ku jirtaa pagekayga YouTube-kayga, follow dhaha, soo arka. Waxaa kaloo jira olive oil anigoo salad ku darsanaya. Wuxuu ku jiraa pagekayga, waa soo arki kartaan saladka anoo ku darsanaya dushiisa. Marka olive oil waa very important, waa geed barakaysan, waa geed Qur-aanka ku jira oo, maxaan ku idhahdaa, wuxuu ku jiraa aayadan ku jirta: "Watiini wazaytuuni watuuri siniina wahada albalad alamiin." Aayaddaasu ku jiraa olivida. Runtii waxaa kaloo jira waxyaabo kale oo aada samayn kartid oo ka mid ah exerciseka. Subagowga waxaa dawo ka ah exercise inaad samaysid. Haddaad dabcan exercise samaysid, subagowga waa ka badbaadaysaa. Cunadana aada controlshid, cunadaa cunaysid. Waa idiin sheegay, mar haddaad 40 gaartid, waxaa weeye in aad naftaada controlshid wey. Wax walba inaadan dalaq ka siin, inaadan meel iska fariisan, waa inaad samaysaa dhaqdhaqaaq, waa inaad activist noqotaa. Marka exerciseka waa muhiim. Haddii xataa exercise aadan samayn karin, soco. Waa idiin sheegay, 30 daqiiqo enough. Soco, soo warwareeg meesha. Meelahan hadda Yurub iyo America waxaaba yaalaba beero lagu soo warwareegi karo oo lagu soo lugeyn karo, lasoo daawan karo, indhaha u fiican, qurux badan, runtii jawi degan, niyadda kusoo qaboobayso. Marka guriga inaad iska fadhidid maba fiicna. Afar darbi kusoo eegto oo waxaabad ka qaadaysaaba stress iyo. Marka waxaa weeye waa inaa horta exercise marka sameysaa. Hadalkayaan idinku badin. Waxaa jira oo kale cuno kale oo runtii fiber la dhaho oo iyadana u fiican subagowga Ama cholesterolka. Fiberka wax badan ayaa laysku dhahaa. Runtii waxaa ka mid ah runtii strawberryda, waxaan oo berrieska la dhaho oo dhan, strawberryda, raspberryda, blackberryda, maxaan ku idhahdaa, all ma aragtay, berry oo dhan ayaa fiber la dhahaa. Way u fiican yihiin. Pagekayga arka anigoo strawberry shaah ka sameysanaya, aniga oo ka sameeyay cabitaan, aniga oo ka samaystay, maxaa la dhahaa, isheg, milkshake strawberry ka sameeyey. All pagekayga ku jirta, follow dhaha, waa arkays kartaan, ka faa-iideysta. Blackberryda ama blueberry iyo iyadoo ayagana aan ka sameynayo cake, strawberry shaah anoo ka sameynayo, blackberryda ama blueberryda iyo kulli anigoo ka sameynayo, maxaa la dhahaa, isha keegag ayaa jira oo pagekayga ku jira. Follow dhihi kartaan, waa arki kartaan. Runtii waxaa jira oo kale isagana u fiican subagowga, bahalka aadka noogu baxa oo wadankeena aadba uga baxaba oo la yiraahdo bataati macaanta, sweet potato, ayaa iyadana u fiican oo ka mid ah fiberka. Waxay u fiican tahay cholesterolka. Wadankeenana wuu ka baxdaa, aad bay uga baxdaa. Waana geed yaraanteeni aan cuni jirnay iskuulka marka nalaga soo fasaxo. Islaamo Soomaaliyeed oo ilmaha ku korsan jiraa jira oo ka business ka sameyn jiray, iskuullada hortooda la fariisan jiray, basbaas iyo isaga basbaas shiidan iyo liin dhanaan laisku soo shiiday, markaasaan ku cuni jirnay koonfurta Soomaaliya. Marka sweet potatoga wuu fiican yahay, isagana wuu u fiican yahay cholesterolka. Waxaa kaloo isagana jira radishka, geedka la dhaho. Wuu ku jiraa YouTube-kayga anoo salad ku jarjaranaya, bahal yaryar oo kuuskuusan weeye, radish ayaa la yidhaahdaa. Salad anoo ku jarjaranaya oo cunaya asagana ku jiraa YouTube-kayga, follow dhaha, waad arki kartaan. Broccoli isagana very important weeye, wuu fiican yahay. Wuxuu u fiican yahay subagowga isagana ama cholesterolka. Waxaa kaloo isagana u fiican zucchiniga, zucchini, I think bocor weeye, haa, wuu u fiican yahay isagana, maxaan ku irahdaa, subagowga ama cholesterolka aad buu ugu fiican yahay. Marka iyo bocorkeena Soomaaliya seedkiisii wuu u fiican yahay isagana, cholesterolka aad buu ugu fiican yahay. Runtii waxyaabo badan, aada u badan oo waxaa jira u fiican cholesterolka. Marka waxaa weeye waxaan idiin sheegayay waxa u fiican runtii cholesterolka. Ka faa-iideysi wacan, my people, ehelkayga, qaraabadayda, dadkayga Soomaaliyeed, walaalahay, dadkayga aan jeclahay. Runtii waxaan jeclahay wax walba oo faa-iido leh inaan nii soo gudbiyo. Marka waxaa weeye waa inaad iskontarooshaan, weliba xilligan lagu jiro ee adduunku kala xirxiran yahay, ee corona guryaha dadka ku xiray, corona qoobka naga wada xiray sidii lo qoob xir ah. Marka runtii yaan wax walba dalaq laga siin. Yaa waa idiin sheegay, waxaan tegay dhulkii hooyo. Marka qurbo joogdee dhulkii kasoo raagtay anigoo ah oo aan tegin muddo ayaan tegay. Marka dadkaygii halkaa aan ugu tegay, qaybtoodii reer miyiga ahaa ayaa waxay ii keeni jireen mar walba ay ii imanaya, cid kastoo ii imanayso Orgi iyo caagad caano geela oo lis ah ama dhay ah, koonfurta dhay baa la dhahaa, ayaa la ii keeni jiray. Xataa waxaa jiray reer miyiga qaar, reer miyigaas qaraabadaan ahayn, malab ii keeni jiray oo shini ayay lahaayeen, bokosyo shini ah ayay meel dhigan jireen, maasha Allah. Marka malab waxaan cuni jiray organic ah. Wallahi, you don't believe, malabkaas, subxaan Allah, dibaddan joogaa kuwa organic lagu sheego yaa oo aan cuno oon isticmaalo waa kaaf iyo kala dheeri, isuma dhowa kan Soomaaliya. Weligay wax malab lamida ma arkin runtii, suu u adag yahay iyo, maxaan ku irahdaa, sida uu u dhadhamayo. Hoh buu leeyahay, hoh wax kuleyl camal aada moodid ayuu lahaa malabkii Soomaaliya. Wuxuu lahaa suun dheer, xataa ur dheeru lahaa, aad buuna u adkaa runtii. Laakiin malabyadan ayagoo organic lagu sheegayo, haddana something wrong, waxbaa ka khaldan. Marka hargab hadduu ku hayo, wallaahi daqiiqad ayaad ka bogsanaysaa. Hal qaada haddaa cuntid, isla markii waxaa helaysaa back date oo waxaa helaysaa good ah. Waad dareemaysaa isla markii inay something aad better noqonaysid, dhuuntaadi maarata, throatkaaga. Marka walaalayaalow, waxaa weye waxaan idiin sheegayay waxyaabaha u fiican jirka qofka bini aadanka ah, u fiican, maxaan ku idhahdaa, nafta u fiican, caafimaadka healthy ah ayaan idinka soo sheekeynayay, idin soo sheegayay. Dee sheeko ma ahane, waxaa weeye like cashar ayaan dhihi karnaa. Marka haddaan salaamayaa, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.